Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah waursila bilhuda wadiini alxaqi liyudhirahu cala diini kulihi wakafaa billahi shahiida. Ama bacd, waa su-aalihii aa soo dirteen dadka walaalaha ah, waan soo koobkoobaynaa insha Allah, iqtisaadan bilwaqti, innagoo waktigana ku lex jeclaabayna. Ifraax Burcay ka soo qortay, waxay leedahay: hooye aabbo waxay ku lahayd meher, labadoodiiba way dhinteen, meherkii yaa la siinayaa? Jawaabtu waxa weeye, waxaa la siinayaa dhaxlayaasha. Meherkaa isagaa waa deyn lagu leeyahay aabbo oo hooyaa ku lahayd oo dhimatay, markaa dhaxalkiisii baa laga jarayaa, dhaxlayaashun baana qaadanaya. Waxaa laga yaabaa carruurtiinaba inuu ku koobnaadaba. Marka culimada waraysta, dhaxlayaasha liiskooda ayay idin u sheegay culimada. Marka xoolaha hooye laga dhaxlunbuu ku jiraa meherkaas, waana deyn aabba lagu leeyo, dhaxalkiisun laga jarayo. Markaa ka horeeyey labadoodana waa la eegi. Markaa culimada idinla kaashan insha Allah si loo cayimo qadarka meherka iyo intaa leedihiin. Axmed Khadir Hargeysu ka soo qoro, waxa uu leeyahay: xaaskaygu ilmaha ay wadato ayna hore u dhashay aabba ma ku odhan karaa? Jawaabtu waxa weeye haa. Qofku ilmo yar wuu odhan karaa wiilkaygiiyow ama aabbo, litaraxum, isagoo u naxariisanaya. Qofka yarina qof weyn wuu ka odhan karaa aabbo ama hooyo ama ayeeyo, litawqiir, isagoo weyneynaya. Midhka la diidaya waa lil intisaab, haddii aad ku abtirsanayso aabbahaa waa ayo, waa hebel hebel, taasunbaa la diidan yahay. Nabigana way ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisi inuu ereygaa isticmaalayay. Nicmo Maxamed Muqdishoy ka soo qorto, waxay leedahay: ninkayga waa isku wanaagsanay, laakiin caruuraan dhalay waa meel kale joogta, markaan idhaahdo aan soo booqdo wuu ii diidayaa, furiin ma ka dalbi karaa? Jawaabtu waxa weeye maya, furiin kama dalbi kartid, oo sababaad furiin ku dalabta maahee, ile xaqii ugu weynaa isagaa kugu le, caruurta aad dhashayna ciddii dhashay baa haysa. Markaa sidaad caruurtaada u arki lahayd, dee waxaa ka mid noqon kara in lagu keeno in maruu raalli ka noqdo idankiisa aada sugto, laakiin reerka ha u burburinin, caruurtaasaan soo eegaya. Sharci ahaanna waxaad ku dalbi karta dalaaq ma aha. Yuusuf Axmed Booramuu ka soo qoro, waxa uu leeyahy: waxaynu haynay ama aynu ogeyn ninku xaaskiisa inuu magteeda qaadanayo, wax ku leeyahay macnaha haddii la dilo, bal isagiiba hadduu dilo ka war? Jawaabtu waxa weeyaan isagu magtii wuu ka qadayaa ama dhaxalkeedii oo dhan wuu ka qadayaa. Qofku marka uu qaatil noqdo ee kii la dhexlayay uu dilo, dhaxalka wuu ka qadayaa. Dadkii kale ee Ilaahay u sahluun baa dhaxlay, caruurtiisii, waalidkeed ayay dadkaasaa dhexli doona. Laakiin qofkii qof dilaa shareecadeenna waa laga albaabo, waa laga xidhay dhaxalka, xasman lihada albaab, iyadoo albaabkaa lasoo xidhayo. Su-aashan waxaa soo qoray Cabdiraxmaan Maxamuud, Finland buu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: aniga iyo xaaskayga khilaaf baa noo dhexeeya, waxaan isku khilaafsannahay dalqadaha aan furay tiradooda oo muddo dheeri udhexaysa, ma laba ma saddexba, midkaayaba wax buu sheegaya. Maxaa yeelnaa? Dee culimada isula taga, hadalkiina hala dhegaysto, caddaymaa laydin weydiin doonaa, markaa go-aan baa laydin siin insha Allah. Oo barnaamijyada noocaasi live bay u baahan si toosa, labadii qof buu midiba mar hadlayaa, wixii la isku khilaafo sharcigu dee caddayn iyo dhaaruu ka taagan yahay, markaa nidaamka garsoorka lagu xalinaya insha Allah. Habboon Berberey ka soo qorto, waxay leedahay: ninkaygu shaadkuu cunaa, waxa uu ku sabab ugu noqday dhalma la-aan. Markaa dhakhtarka loo tagaba waxay leeyihin waxaad la dhalilaada waa qaadkan aad cunaysee, iska dah. Marka hadduu dayn waayo furiin ma dalban karaa? Waxaynu leenahay barorta daawey, kuma degdegayna qoysaska in la idhaa kala dira oo kala yaaca, oo dee waa reero inoo dhisan. Qofkuna haddii aanu dhalaynin in laga cararaa maaha wax waajiba, ama maqaasidiiyo ujeedooyinka loo guursanayo way ku jirtaa dhalmadu, laakiin haddana sabab aad ku codsan karto furiinka ma aha. Dhalmadana Ilaahay baa haya.
Lacala Allaha yahdiihi, inuu Ilaahay ku hanuuniyaa laga yaaba haddaad u ducayso, muslaxdo, waxaaba laga yaaba inuu iska daayo, dabeedna Ilaahay u furo. Marka asbaabta had iyo jeer fasakha lagu dalbada maahee, reerkana ha duminin, Ilaahayna u bari, dadka wanaagsanna la kaasho. Su-aalaheenna waxaa ku jira su-aal iyaduna odhanaysa: ninkayga muddu iga maqan yahay. Waxaa soo qortay iyadana Saciido, Muqdishoy ka soo qorto. Waxay leedahay muddu iga maqan yahay 3 sano, sida kale waa isugu wanaagsanay, laakiin dee muddadii baa igu dheeraatay, markaa iska kay furmaydh ah. Waxaynu leenahay maya, si kale u xalli oo ku muslax inuu kuu yimaado ama uu fiise kuu soo diro, intuba way dhici karaan. Marka reer dhisan in la dumiyo waa shaqooyinka shaydaanka. Shaydaanku colkiisu subaxdii diraa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu aada ugu farxaa ninka reer soo dumiya. Markaa si kale aynu u maarayn insha Allah. Ehelkaad u sheegi, asxaabtaad u sheegi, isagaa ku iman kara, adaa u tegi kara. Duruufo badanina wayna hayaanoo dadku dee shaqa uu soo shaqaynaya iyo caafimaad iyo waxbarasho waxbaa lagu kala maqan yahay. Marka waad u sabri insha Allah. Intaasaynu kusoo gaabin lahayn kelmadan kooban iyo su-aalaha koob kooban. Wahada ma aquluhu waastaqfiru Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.